Asturka Ilaaha weyne waaxidka adduunka addoonkiisa mu'minka uu asturayo, aakhirana uu asturayo. Haddii adiga lagaa helo sababihii lagugu asturi lahaa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah magac la yidhaahdo Assitiir, astur badane, axadka wax astura ee ceebaha qariya ee addoomihiisa astura Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn, waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida, waa magac magacyadiisa ka mida. Ilaahay wuxuu mutaa addoonkiisa mu'minka inuu asturo ceebtiisa. Haddaan Ilaahay ina asturin, waxa inaga dhacaya dunuub ah, indhaheenna waxa ka dhacaya, dhagaha waxaynu ku qaadayno, afka waxaynu ka shubayno, waxaynu samaynayno, Ilaahay haddaanu ina asturin adduunka kumaba aynu noolaan karnay. Ilaahay baa ceebteenna qariyey, Ilaahay baa ina asturay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis cajab leh ayuu wuxuu ina barayaa shay ku saabsan caqiidadeenna iyo iimaankeenna, oo la rabo qofka mu'minkaa rabbigii inuu barto, rabbigii inuu barto. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, Ilaahay buu ina barayaa, ina Allaha caza wajal, Alle xaliimun waa Alle dulqaad badan ee baro qof iyo mu'minka ah, xayiyun waa Alle xishood badan, sitiirun waa Alle astur badan oo addoomihiisa astura. Yuxibbu, Ilaahay waa jecel yahay, alxayaa'a, xishoodka, iyo wasitra, asturka Ilaahay waa jecel yahay. Micnaheedu waxa weeye haddaba inaad xishooto, dadka ceebtiisana aad ka hadho. Nebigu sala Allahu alay waali wasalam haddii saxaabadiisa dad ka mida wax ku qoonsado, mimbarka markuu soo istaago, sida wax u jiraan iyo se wax u dhaceen iyo waxa dhibta ee jiruu ka hadli jiray, cidna ma magacaabi jir. Dadka waxaa samaynayaa maxay u jeedaan, maxay waxaa u samaynayaan, laakiin hebel iyo heblaayo ma oran jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cumar baa nin u yimi maalin, sida xadiiska Bukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi: Cabdilaahu, adaa saxaabadii nebiga ka mida calayh salaatu wasalaam, raggii ugu dhodhowaa, su'aal baan ku weydiinaya, rasuulka ma maqashay? Bal sidaad u maqashay ii sheeg, isagoo ka warramaya kulanka addoonkiisa mu'minka ah aakhiro bannaanka marka la isugu yimaadee, xabaasha dadka laga soo qufo ee bannaanka la soo taago ee nafta lagu soo celiyo ee Ilaahay xisaabinayo, qaabka qofka mu'minka ah Ilaahay ula faqo. Mu'minku Ilaahay gaar buu ula faqaa baan maqlaye, Cabdilaahow, bal wax iiga sheeg, gaar ahaan rasuulka arrinkaa inaad ka maqashay bal iiga sheeg. Cabdilaahi wuxuu yidhi: Rasuulka waan ka maqlay isagoo arrintaa ka hadlaya, oo nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, Alle jalla wacalaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo daalimiinta makhluuqa hortoodu ku ceebeeya, wixii ay galeene khalad ahaa ayaa midhmidh loogu xisaabiyaa. Markaasaa Ilaahay intuu nacdalo naarta u dareeriya oo malaa'igta ka adeejiya. Laakiin qofka mu'minka ah si gaaruu Ilaahay ula faqaa, wuu soo dhowaystaa, wuu asturaa. Addoommaha bannaanka taagan arki maayaan Ilaahayo isaga waxay ku wada hadlayaan, maqli maayaan. Hoos ba Alle ula faqayaa: Addoonkaygiyow, waxaa iyo waxaa ma samaysay adduunka markaad joogtay? Haa Ilaahu, waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Markuu qirto oo is yidhaahdo wallaahi waa kugu adagtay arrintu, Ilaahayo isaga cidna uma dhaxayso, labadoodaa wada hadlaya, ba Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: Addoonkaygiyow mu'minka ahaa, adduunka markaad joogtay ceebtaada anaa asturay. Waxa aan iminka ku weydiinaya kaa dhacay aad samaysay, adduunka cidi mana maqal, mana arag, lagugumana eedayn. Anaa ku qarinaya, intaa ku asturayay. Waxa adoo ka kacaya adduunka anaa ku asturay, aakhirana maanta anigaa ku asturaya. Weli waa kuu dembi dhaafayoo waana ku saamaxay. Markaasa orod la odhanaya, dabeeta kitaabkii baa midigta looga dhiibaya. Markaasuu farxad odhanaya: Wakaa kitaabkaygii midigta layga siiye, arkaay oo daawaday, buu odhanaya. Wixii ka dambeeya waa guul iyo janno inuu tago. Taa micnaheedu ma aha haddaa mu'min tahoo cibaadaysanaysid wax kasta oo xumaana samayso, Ilaahay baa rasuulku yidhi mu'minka waa asturaaye, aakhiraa lagu asturi doonaa. Ma aha arrintu. Isilaali inta adduunka joogtid, Ilaahay iska ilaali subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday nin saxaabada ka mida baa zina ka dhacday.
Guur xalaalana hore u soo maray. Ninkii nin buu la tashaday: "Warniyow, arrintaasaa iga dhacdaye, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Orodoo tago rasuulka hortiisa, intaad tagto qiro, waxaa taa rasuulka Ilaahay waxaa iyo waxaasan sameeyo iga dhacay." Dabeetana ninkii waa yimid, rasuulku u yimid sal alla alay wasalam, masaajidka fadhiya: "Waxaa iyo waxaasaa iga dhacay oo zina ah." Rasuulku waa ka sii jeestay, waa la soo wareegay. Saddex jeer buu qirtay rasuulka hortiisa. Markaasuu rasuulku saxaabadii ehelka ay ninkan ahaayeen u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War ninkan caafimaad qab iyo badqab ma ku ogtihiin mise waxbaa ka si ah?" "Maya, waxba kuma ogina, waa bad qabaa." "War bal ninka ordoo u tagoo soo ursada oo bal inuu khamri cabbayey in kale bal soo hubiya." "May, rasuulka Ilaahay, wax khamri oo ka soo urayay wuxuu cabbay ma jiraan." "Haddaba ordoo xadka ka oofiya," buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markii ninkii xadkii laga oofiyey ee la aasay kadib, ayaa ninkii Hazaal la odhan jiray, Ibnu Yaziid Alaslami, ee markii hore uu la tashaday, ayaa rasuulkii arrintii soo gaadhay. Markaas, "Waryaa Hazaalow, hadduu kula tashaday oo xumahaasi ka dhaceen, maxaad u asturi weyde? Maxaad u asturi weyde? U odhan weyde, war iska toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo maxaad ninka iigu soo dirtay oo u tidhi orod oo qiro maxfalka rasuulka hortiisa? Maxaad u asturi weyde ninka? Mar maxaad maradaada u hubin weyde? Khalad waa ka dhacay ninkee, maxaad u asturi weyde? Low satartahu bithawbik, haddaad maradaada ku asturi, bimacnaa asturi lahayd, kaana khayran laka, baa kaaga wanaagsanaan lahayd, mimaa sanacta, waxaad ninkaa ku samaysay." Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu calaacalayaa ninkii asturka iyo qiimaha uu leeyahay. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, hadallada taariikhda gale laga hayo waxaa ka mida, wuxuu yidhi: "Low akhadtu saariqan, haddaan nin tuuga qaban lahaa isagoo tuugadii xatooyadii ku sugan, la axbabtu an yasturahu Allahu caza wajal, waxaan jeclaysan lahaa Ilahay inuu asturo, maxkamad iyo gacangooyo aan loo soo taagin. Walow akhadtu shaariban, haddaan qaban lahaa oo arki lahaa mid khamri cabbaya, la axbabtu an yasturahu Allahu caza wajal, Ilahay inuu asturaan jeclaan lahaa." Ibn Abi Shayba musanifkiisa ku keenay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Alximyari kitaabkiisa Almusanaf suu ku keenayo: "Laa yasturu Allahu calaa cabdin fi dunya, Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida adduunka ma asturo, ilaa satara calayhi fi alaakhira, Ilahay aakhirana waa asturaa subxaanahu wa tacaala. Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu odhan jiray: "Man kaana baynahu wa bayna akhiihi sitrun, qofka isaga iyo walaalkii astur uu ka dhaxeeyo, sir uu u qarinayo, uu hayo oo u dhaxeeya, falaa yakshifhu, yaanu kashifi, yaanu kashifi. Walaalkaa sir ma ka haysaa? Ha kashifi." Maxmuud ibnu Aadam, Shucab Aliimaan Albayhaqi, waxaa ku sugan man kaana baynahu wa bayna akhiih, waxaa ku sugan inuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyaynaan maqlay: "Lowlaa sitru llahi caza wajal, Ilaahay asturkuuna asturayo adduunka haddaanay jirin, maa jaalasnaa axadun, qofba lamaanan fadhiisanin. Ceeb meelaannu hadhsanno oo hoyanno oo fadhiisanno maba aanan helnin. Ilahay asturkiisaanu ku noolnay subxaana wa tacaala." Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: "Almu'minu yasturu wayansax." Qofka mu'minkaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mida wixii ceeba waa asturaa, wixii qofka khaladee ka dhacayna waa u nasteexeeya. Waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Laakiin qofka dembiyada waaweyn iyo munaafiqa iyo qofka xun ee dhaqanka xuni, waxaa dabci iyo dhaqan u ah ummadda inuu sirahoodana faafiyo, ummaddana ceebeeyaa dhaqan u ah. Laakiin mu'minka gobta ahi dhaqan waxaa uma laha. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim: Ilaahay iyo qofka waxaa u dhexeeya astur. Haddii asturka adiga iyo Rabbi idiin dhexeeya aad qaawiso oo wixii iyo khaladkii iyo wixii aadsan, qof baa maalan xumaan samaynaya, markaasuu dadka uga sheekaynaya, waa sinaysanaya, markaasuu odhanayaa: "Heblaaye iyo heblaayaan ka sinaystay, waxaasaan ku sameeyey, waxaasaan xaday, waxaasaan cabbay, waxaasaan sameeyey." Sida ku tiiqtiiqsi uu dadka uga sheekaynayo, maradii Ilaahay saaray asturka ahayd waxaa isagoo sameeyey oo dadku ogayn uga sheekaynaya, qofka marada iska qaada, Ilaahay asturkii isagii dadka ka dhexeeyna maraduu ka qaadaya. Bimacnaa ummaddii oo dhan baa ogaanaysa nin jaa'ifaysan oo baaba'san oo ceeb iyo xumaani guntiisa tahay. Ummaddoo dhan baa Ilaahay dhegtooda iyo qalbigooda ku ridaya. Uma baahna in cidi gaar, dadkoo dhan baa og. Saasaa loo eegaya marka la arkaba.